بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxa weeyaan walaalayaal, waa Faadmo Muuse Cali iyo haddee tiro male ha socoto, oo weliba maanta magaceegii iniigu dartay La Montagne de Muuse Cali, buurtii aan wada garanaynay Muuse Cali ee lamaaska lahayd. Waxaan mar kastaba salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel kasto ay adduunka ka joogaanba. Salaan kashkiya laabta ka soo godayaan u dirayaa. Waa walaalahay qaali. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, anoo ku hadlaaya afkii hooyooyinka qaaliga ee dhiiggale damqanaya ee dhiidhiyayay ee ummadda dhiigoogii saa u wada kiciyey, oon hambalyo kale ahay, afkoogii baan ku hadlayaa. Inta kale ee hooyooyinka naga maqan iyo dadweynaha naga jiifa ee weli dhiigoogu noo kicina, Ilaahay ha noo soo kiciyaan leeyahay. Sida saxdaana ha noo fahansiiyo, xaqana Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahayna ha noo soo tuuraan leeyahay. Walaalayaal, waxa weeyaan mar kasta waxaa halkaa ay soo fadhiisiya dhiiggayga ayaa diira oo damqada oo 900 kor u dhaafa. Walaalayaal, waxaan maanta halkaa usoo fadhiisto iga soo hadliyey. In badan waan haleeli waaya inaan hadlee. Xalay wixii ka dhacay baraha bulshada eed maqasheen ee codadaha waad maqlayseen. Walaalayaal, waxaad maqasheen Fu'aad hooyadii macaan 9 bilood caloosha ku sida waxayni lahayd. Waxaad maqasheen walaashii qaaliya Amran waxayni tiri. Waxaad maqasheen marwadiisii Marwo Samiira waxayni tiri baad maqasheen. Maxay ku tusaysaa waxaasoo arrimaa, walaalayaal? Annagu mar kasta markaan annaga oo maxaan ku rahday hawii Fu'aad faamiga ogiya anba u damqanayno oo hadlayna, markaan waxaan idhahnaa hooyadii talo maxay caloosha ka leedahay? Laakiin xalay Ismaaciil Cumar oo si fiican u dhagayso waxay ku tidhi: kun Fu'aad baa kugu soo bixiya karsay ku tidhi. Fu'aad adiga Wihiib ku qadeeya oo cuna, horaad u cunteene. Arrintaasi qalbigay noo giijisay, kor bay noo qaaday, qiimay noo yeeshay. Yaa aad baan ugu faraxnay Fu'aad hooyadii. Inaan waxaan ka cabsanayna inay oydo oo hooyo iisoo daa ku tiraaday dawarto. Markaad saa u gilgisheen shala toolaad u diideen oo cuntadiina Fu'aad soo leeday, oohin iyo baroor diiq ayaan markaa maxaan ku dhahday ka cabsanaynay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, garab iyo gaashaan ayay reerka Holle layidhi siisay Fu'aad hooyadii. Ilaahayna cadowgeega ha jabiyaan leenahay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba tii liibaanta. Fu'aadna Ilaahay guul iyo gargaar buu kaaga dambaysiin. Maama baan lee, waan hambalyaynayaa. Ooridiisana waan hambalyaynayaa, walaashii qaalina waan hambalyaynayaa. Waxaan leehay, waxaad isqarin, maxaad samayn Fu'aad, maxaad samayn Ismaaciil Cumarow? Isqabe oo isqari, meella kuma qarinayse. Mididaadii baa uu isku jabtay. Yaa dadkii u dhowaa hooyadiisii 9 bilood caloosha ku siday cunbay ku tidhi. Weliba maad kusii socon sheekada ood sii xajisan weliba oo dega adaygii waxaad helaysaa iska yar. Ismaaciil Cumarow, mididaadii uus way ku jabtay. Xalayna magaalada hollee wada noqotay. Dhammaan waxaan ku leeyahay reerkii Fu'aad haddaan nahay annagu, Fu'aad dhimasho waxaan ahayn kama naqaano, dhimasho waxaan ahayn kama naqaano Fu'aad baan ku leeyahay. Dhagaha si fiican ii dhagayso ufi. Askartaad kadeedad cadceedda taagtana weligoodba way taagnaanayaan, fadhaysan maayaan reerkii Fu'aad. Hooyadii macaan oo horseed noo ah waad maqlaysa waxay ay xalay toole ku tiri. Marka waxa weeyaan, mar kasta waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti, walaalayaal, inigoo wadaninimo, qarannimo uu dhiigiina u dhaqaaquuna qolo u dhaqaaqaynin, walaalayaal, waxaan leeyahay dhammaan soo wada kaca. Raggii Sacad Muuse aw, raggii Yoonis Muuse aw, raggii dhibta lagu ayo, raggii qarannimada iyo cadaaladda iyo dulmiga diidaya aw. Walaalayaal, halkaa uu holla joogsada joogsadaan ilaahay. Waxa uu muujiyey holla muujiyaan ilaahay. Holla wuxuu muujiyey may laygama helo buu yidhi, haye laygama helo buu yidhi. May buu muujiyey, haye marnaana ma odhan ui. Dhinaciisa dhulka waa la dhigi kari waaye holle, waa la loodin kari waaye holle. Sidaa u wada adkaada, sidaana u wada taageera, garabkiisana joogsadaan. Walaalayaal, ilaahay guul baan gaadhaynaa, meel baa inoo cad. Walaalayaal, hadafkeenu Fu'aad oo la sii daaya maaha, waa Ismaaciil on down ka leenahay. Dhaqaaq, bay go, soco, waan ku nacnee oona maarde tua baan leenahay. Pouvoirka isaga teg baan ka leenahay. Waa dumar waxaa kaa dhalinaya kubadda mar kasta ku gumaadaya. Waxba ma haysid baan ku leeyahay Ismaaciilo, xal ma haysid, xilka wareeji. Mar kasta bukaaco waa ku taageersanay. Waa cadceed Ilaahay noo soo saaray. Fooziya Afcase waa cadceed Ilahay dumarka usoo saaray. Waxbayna fahansiiyaan, ha moodina inay iska ad hadlayaan. Cadowgooga Allaha jabiyaan leen, oonu ducaynaynaa dhammaan. Waxaan ilaahay walaalayaal, yaa eedi waataa way hadhay. Muxuu ku sheekan afku ballaarin? Fu'aad baa dhinta. Fu'aad dhimasho goormu isku diyaashi? Yaa waxa ka weyn maydaa ka weyn oo ka qaalisan sharaf intaaba usoo hoyata reerkaa holle. Waa inaa dhammaan la daba joogsado, walaalayaal, oo lagu daydo adaygay gaadheen la gaadho. Intaasaa lagu tirtirsiinaya, walaalayaal. Waxaan ilaahay eedi way hadhay haddeed. Waad arkayseen xalay hooyadiiyo walaalihiisa u taageersanaayeen. Eedi way hadhay, ableydu ha daadato. Eedi way iga hadhee, ableydu ha daadato, ha daadataan Ilaahay ableydu. Kaca dhiiggiina walaalayaal, sare u joogsada, 100 iyo 1000 ha gaadho dhiiggiinu, ha dhaqaaqaan Ilaahay. Waxba shalayna lama bixinayo, sidan maahayniyo, way dhaafta sheekadu.
Adayga intaa la egi Fu'aad inigu nii dhimanayaa, inigu dartii nugu jiraa jeelka, inigu u gubanayaa. Anigu wuxuu yidhi shandad lacagoo la isiiyo iyo maxaa ku dhaha wax la igu sasabo waxay igala qaalisan qarannimada, waxay igala qaalisan badbaadada ummadda reer Jabuuti baa igala qaalisan. Markaa waxa weeyaan walaalayaal, waxba yaan qoloqolo mar kastaba waa nagu celiyaa laynagu kala jebine. Reerkii Holla la yidhi meel sharaf luu joogsaday, adaygna wuu gaadhay. Dee sidaa ugu wada dayda, daba joogsada, taageera, caawiya. Yoonis Musow, Sacad Musow, Samaroonow, dhammaan dadka reer Jabuuti oo qolo walbalow, waxaan iga codsanaynaa taageero buuxa ood reerkaa siisiin Faamii Fu'aad ubadkiisii. Arrinta lilmadal ay ku heesayeen waad maqlayseen, hadallada ay tirinayeen waxay lahaayeen waad wada maqlayseen, waad dhegaysateen. War maad dhimateen, dhiiggiinni ha kuu maray? War maanad Ilaahay ka yaabaynin? War gadiidshaa shalay la cunay, war maxaan ku rahdaa ee waxaa la cunay, maxaan ku rahdaa ee mahalaa la cunay? War dadkii kolba xabad baa saa loo cunaya. War maxaad sugaysiinoo nii hadhay? Maxay mahado jawaab siiyeen? Maxay guuriya gargaar u tareen kolkii la googoostee la gubay? May ka jawaabeen? Ma xaqeygii bay siiyeen? Maxaa ku aamusaysiin? Maxaad dabada la wada dhiganaysiin? Waan anu waxaani leeyahay dhammaan haddaad reer Jabuuti oo dhiig leedihiin, waa dhiil nii wada yaalla. Hadhow bay dhurantaa oy ma dhex joogin tidhaahdaa, hadhow bay dhurantaa oy ma dhex joogin tidhaahdaa. Waar dhammaan waad wada maqlaysiin. Waar arrinta Fuaad ha laga dhiidhiyo, waar cid kasti ha kacdo, hana codkeegoo diran ha sheegto. Ilaahay inama odhan qoloqolada isku dila, laakiin isku garto, qolo walba ciddeeda ha ku garato oo isku sharfiya buu Ilaahay yidhi. Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu buri Ilaahay. Si aan isku garanno qoloqolada ee inaan isku dilna maaha, waa sharaf iyo cizo weeyaan. Kuma faanayna markaan leena Holle, laakiin waxaan uga jeednaa Holle meel fiican buu joogsaday, meel adag buu joogsaday, meel sharaf luu joogsaday. Halkaa ha la wada joogsado, ha lagu dayda, hana la caawiyaan Ilaahay. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.